Shacabka Xawaadle jooga dhibka ku dhacay oo ay u geysteen dadkooda iyo kuwo kaleba oo munaafiqiin ah, inay ninka Shabaabka intay soo qabtaan xaniyaha ka jaraayeen. Kuwii oo maxaa la dhihi jiray kooxdii Habargidirna, Shabaabkoodii ugu weynaa, amiirkii wax kasta sameynaya oo qaladka suubinaya oo dalkii dadkii dad badan laayay, in ay inta u didaan ay dhahaan ninkeenii waa annaga xildhibaan u ah.
Markuu Galmudug tegay, dadkii intas hubka soo bandhigay oo qabaalaadka, anigu waa la soco qabaalaadkii Galmudug, show off buu ahaa, igu sawir bay ahayd. Xataa camera waxaa loo keenay drone kor ka sawirta si loo arko hubkaas. Hadda maanta ciidanka madaxweynaha uu maantadan hadda uu la joogo rayna u qudbaynaya, inta hub haystaa intay train koraa laga sawiraya, dagaal baa lagu galaa lagu leeyahay. How did you do that? How that happen? How did you adiga ciidanka intaa haysatid oo dagaal ku galaysid iyo hub intaa ku galaysid adoo dagaal u socda, why drone kor looga sawiraayo oo newsyada iyo meel walba loo soo gelinaya? Yaa u faane? Yaa u faanaysaa? Yaa u sheegaysaa inaad soo socoto? Haddaan gurigaa u soo socdo, Maxamedow, oo aan ku dilo, aan tan telefoon kusoo dhawa ku dhawaa ku dilaya, xabad weyn baan soo wataa, wakaasaa saa oola socotaa ku dhawa, ka war maxaa sameynaya? Meenaan kuu sheegaa inaan ku dilaya? Meenaan qor kuu wata inaan kuu sheegaa? Marka dalkan xaqiiqda haddii loo rabo, wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn baa qaldan. Ciidamadan maanta madaxweynaha la hadlaya, Maxaas xataa oo magaca aan garanayn, hebel mawlid loo baxshay oo keligood uu meesha ku qudbaynayo, cimaamada qoorta oo socoto, qoorta la suranayo. War hooy, war hooy, waxbaa baqi yiri Soomaaliyey, waxbaa baqi yiri. Qabiil ma aha oo reer hebel ma aha oo maanta ma joogto Hawiye, Daarood iyo Isaaq iyo Dhulbahanti iyo Mareexaan ma joogto maanta. Hooy, maanta ma joogto. War hooy, maanta ma joogto. War hooy, maanta ma joogto. Intaasaan dhihi lahaa. Waxbaa baqi yiri. Dalkan Shabaabkana waa la maalgelinay, hubka ugu badnaana gacantaa loo saaray. Waa xaqiiq. Magaalo Gac la dhahayo, wax alla wixii ciidamada ka furteen bay geysteen. Historyga ma dhicin, never. Waxbaa baq dhahay, waxbaa baq dhahay. Daroomadan kor laga sawiraa ciidanka, meelahay joogaan dadka la tusayo, tiradooda la tusayo. Yaa Raxmaan, cimaamadan lala wareegayo. War madaxweynaha la badbaadsho. War madaxweynaha, anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu asaga laftigiisa, war haad ergaas meel iga qoran, madaxweynaha la badbaadsho. Shacabe, shacab Soomaaliyaadu, ta iska daysaan Daarood iyo Hawiye iyo qashin iyo bakti iyo balaayo. Dalka qarannimadiisii, calankiibuu suran yahay, calanka buluugaabuu huwan yahay madaxweynuhu, calankiibaa saas cimaamad loogu duubaya, ninkii og iyo ninkaan ogeynba. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Xaliimo, aad waa mahadsan tahay. Waxaan ku xijinayaa Hindiya, kadib Faaduma, saas ku soconaya. Hindiya, soo dhow. Topican ku
Ani gacanta maanta ii tagnayday.
Ma adi ma soo horeysa labadiina? Haye. Ku soo haye.
Ah, anaa Kusoo horeeyay. Hay, waa ku mahadsantihiin horta. Horta anybody can make a point and without qabiil uu afku soo saarin. We can make that point, and reality is waxa waaye and ulajeedada waa inay laga leexdaa in la dhaho qabiilkaas inay dowladda laga saaro. Markaas dowladda Soomaaliya kace. Waxaasna wax qaab daran waaye. Dad waaweyn baa nahay. Opinionkiin waa la samayn karaa adoo too low oo qabyaalad la aadin. Waxaa jeclaan lahaa inta halkaas lagu ekaado. Horta reality waxa waaye horta Waare wuxuu sameeyey wuxuu ka hadlay waxay ahayd political assassination ay ugula egtahay. Horta couple of things aa ka ogahay horta. Waare iyo Mr TikTok waxaa ka dhexeeyo issue aa ka dhexeeyo oo meesha yaalo oo related to resource oo hogban, maxaa la lahaa, destabilization iyo oo ku xiran way jirtaa meeshaas. And xogtaas anaa helay. And the reality meeshan dhibaatada ka jirto dagaalkan Galmudug ka socda iyo Hirshabeelle ka socda waxa waaye madaxweynaha wax walba wuxuu leeyahay xoogaa waxaa u malaynaa narrative strategy uu isticmaalay, strategy yara xoogaa oo wanaagsaneyn buu uu qaaday. Strategyga horta uu laga rabay waxa waaye horta beel Beel kale dhulkeeda xoreyn karto ma jirto, ma dhici karto. Dadkan meesha isla degan waa las yaqaanaa. Waxaa loo baahan yahay dhimbil dhimbil haddaa la dhex dhigo, dagaal baa ka dhex qaxaayo. Reality haddaa la sheego, beesha Beledweyn intay baxdo Aadan Yabaal iyo Jowhar ma xoreyn karto ayadoo Aadan Yabaal iyo Jowhar ogoleen. Beesha Ceelbuur iyo waxba ma xoreyn karaan Galhareeri. Beesha Galhareeri Ceeldheer iyo Maraag ma xoreyn karaan. Realityga meesha ka the reality madaxweynaha laga rabay inuu isticmaalo waxay ahayd inuu keeno beelaha oo meelahooda laga haysto, Al-Shabaab ka haysato, inuu keenay ahayd, uu la hadlo, uu heshiis la sameeyo before uu dagaalkan qaadin. Wuxuu isku dayay madaxweynaha inuu noqdo oo uu dheelo the role of a hero inuu dheeluu rabay, oo uu rabay inuu SNA da u isticmaalo, uu beelaha ka tilaabsado. Dhibaatadan waxay imaatay beelihii meesha uu rabay inuu xoreeyaba inay dhahaanba "Orodoo naga istaag," which kind of unfortunate waaye oo situationka meesha ka jirto. Horta dad badan baa aqoonin meeshaan oo Galhareeri oo waxawaa meesha saldhigooda weynka wax waaye Al-Shabaab meeshaas waaye. There's a reason for it meesha because waa meel howd ah oo beere ah oo howd ah oo easily loo arkayn. Xataa haddaa la isku dayo xataa inay drone lagu duqeeyo ama helicopter lagu duqeeyo, it will be very difficult in la arko from on top laga arko. And dadkan waxay isticmaalayaan oo Al-Shabaabta ah, they using guerrilla warfare ay isticmaalayaan, wax la yaqaano ah waxa waaye ambush retreat, ambush retreat ay sameeyaan. And waxayna og yihiin saldhigooda inuu yahay maalinta laiskugu imaado Galhareeri inay haystaan meel ay ku dhuuman karaan oo waqti badan loogu qaadan karo in lagu saaro. Taasna waxaa umaleynaa inuu strategiga madaxweynaha ka maqneeda ahayd uu fududaystay oo dhahay meeshaan hal bilooda kaga bixi karaa, which kind of waxay kamid tahay waxyaalaha strategiga oo xumaaday kamid tahay. And waxyaalahaas waxyaala badan inuu isku daray ahayd. Madaxweynaha waa ogaa Dhuusamareeb waxa ka dhacay, xogogaalna waa u ahay. Beelahaasna oo hubkooda soo bandhigay intee baxaan ma tagi karaan Ceelbuur iyo waxba iyo Ceeldheer, mana xoreyn karaan because waxa waaye beel ka duwan baa meesha degda. Wuxuu u baahan yahay horta first thing wuxuu waxa waaye meesha strategy ku xun waaye. The other thing strategy xun waxa waaye meesha waa la sheegayaba, military intelligencega intaa meesha la gaarinba aba lasii sheegaya. Waxaa dhahay halkaana luuqaana ka bixinaa, meeshaana kasoo boodaynaa, meeshaana hoos maraynaa, meeshas baa tegaynaa. So waaba ogaayeenba meelaha laga soo galaayo Al-Shabaab, which kind of unfortunate thing meesha ka dhacayay. And haddana everybody seen Maxaas waxaa ka socda, drone inta lasoo dul istaajiyo oo wala arkaa, waaba tirin kartaaba meeshaan guuto ma jooginba meesha. Haddaa tiri waxa lesan guuto ay meesha taageenba iyo qoryahoy wataanba iyo awoodooda waa la ogyahay. Waxaan waxyaalo badan baa isku dhex socda oo la rabaa in la kala sifeeyo. And arrintan oo Mahad Salaad iyo Fiqi, and you can make an accusation or allegedly saan waa dhihi kartaa, but there's no proof. Waa loo baahan yahay proof. Ma aha qof xilka qaad ma aha, you have to have the proof inuu ninkan uu khiyaano qaran sameeyey. Inuu maaha ma la dhihi karo Fahad Yaasiin baa dhahay Mahad Salaad saan uu ahaa, xil ha loogu qaado. Ma dhici karto. Ninkan Mahad Salaad, he went multiple times, uu aaday Maraykanka, uu CIA da la kulmay. Waxa haddaad tidhaahdina ninkan waxa waaye waxa waaye Al-Shabaab haddaad tidhaahdi, dan waxaa dhihi kartaa, isku xiri kartaa USA dan inay Al-Shabaab taageertona waa dhihi kartaa. Dan waxa waaye another story aa gelina marka meeshaas. The reality inay lagu soo laabtaa oo madaxweynaha uu fahmaa strategigan inuu bedelaa, uu beelaha has to lead this fight. Ma aha SNA inay lead gareeyaan. Dhulkaa ma yaqaanaan carruurtan, caruur Muqdisho ka imaatay, Laascaanood ka imaatay oo meelaha kale ka imaatay, ma yaqaanaan dhulkan, ma yaqaanaan be Ceelbuur iyo waxba iyo xorey haddaa la dhaho. Waxa waaye fikrad hooseyso waaye oo laho meesha meel waxba ka aqoonin xorey iyo guerrilla warfare gal, waxa waaye dhibaato kale. Example, Example yaraan siinaa. Soomaaliya 1993 October markay imaanayeen Maraykanka, waxay isticmaalayeen the most elite forces ay isticmaalayeen, oo ay Rangers iyo Delta Force isticmaalayeen. Muqdisho oo oolin oo waqtigaas joogin ay uniform military ma joogin. Waxay isticmaaleen waxa loo urban guerrilla warfare isticmaaleen, oo ah ambush retreat, ambush retreat. Waana ogeed waxaa ka dhacay Muqdisho October 3rd iyo October 4, inay wax badan intay Maraykan loogu dilay iyo coalitionkaas ay ka ordeen Muqdisho ka ordeen. So waxaa rabaa inayna fahamsiiyo the magnitude of the issue meesha taala oo ka jirta. Waxaan waa wax la fududeystay, waa la yareystay, waxaa laga dhigay ina waxaan oo darandoor lagu samayn karo. Mana aha. Waa inay si fiican loogu fikiraa, kaarta la dejiyaa. And the last thing aan ku daraa waxa waaye, international community are not serious about this fight. That's the other thing. They're not serious about this fight. Support fiican dowlad inay siinayaan uma maleynayo. Xasan Sheikh markaa maalinta la doortay waxaa la siiyey two options aa la siiyey: inuu securityga waddankan dhiso, uu hagaajiyo, ama inuu political settlement inuu sameeyo. Wuxuuna doortay inuu security waddanka hagaajiyo. Strategiesna way khaldan tahay, waxyaalo badan baa laga rabaa inuu loo fadhiisto. Waana khalad, waana ku khaldan yahay Waare inuu dhaho ATMIS ha sii joogdo waddanka. That's completely khalad waaye. Waxa waaye dadka oo dhabar jibinta ku wado oo ciidamada Soomaaliya inay laga qaado cunaqabateynka, waxa waaye ATMIS darteeda waaye. Waa ku mahadsantihiin.
Oo amahadsan tahay, Dalhage. Qodobada aad sheegtayna waa qodobo aad muhiim u ah. Saddex qodob baa kugu raacsanahay. Midda koowaada ah ATMIS, inuu Waare yiri ATMIS ha sii joogto, totally complete qalad waaye taas. Midda labaad oo ah international community ama beesha caalamku inaysan serious ka ahayn waxa weye taakulada ama support garaynta dowladda, oo aysan raalli ka ahayn waxa weye dagaalka inuu sii socdo. Iyo kan u dambeeyo istaraatiijiyada lagu wajahay deegaanadan hadda waxa weye furmaha ciidamada kusoo baxeen inay qaldaneen. Intaba waa kugu raacsanahay. Noo soo koob insha Allah, topic laga bixi, qof walba topic ha abaarto. Maanta khudbadii Waare sii daayay sidaad u aragtaa? Nimanka uu ku eedeeyey inay xagaldaacin ku wadaan madaxweynaha iyo halgankana, arrintaas siday kula muuqataa? Marka noo soo koob insha Allah. Hindiya, ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaantiin. Karaafiya Maxamed iyo Faadimo Saciido, Adar Axmed Dalhage, maasha Allah, magac cusub Dalhage, okay, iyo xaliinta meesha hoos fadhidoo dhan, dhammaantiin waa idin salaamay. Intaan magacyadooda sheegin dhas waa idin salaamay. Aniga kulley aragtidayda haddaan ka hadlo, Waaro khudbadiisa waa dhagaysta, hadalkiisa. Waxaa la yiri, hebel odagii maxaa ku ogeyd indha la'aan? Markaasuu yiri dad cunaduu ku darsaday. Waare oo la ogaa waxa uu ahaa xaqiiqda markii laga hadlo, gobolka Hiiraan siduu u galay la ogaa, oo haddana la shaqaysanayo ajnabi. Runtii waxaan u arkayay inuu ahaa nin iska hadlaayo, oo haddana wuxuu leeyahay aniga wax inaan sheega ma rabo, waxna waa sheegaa joyo. Waxaan u arkaa sheekooyinkaas hudhud isku dir. Nin Kenya joogana runtii kolley wuxuu hayaa iska yar, laakiin waxaa annaga la soconay inuu rabo in la siiyo, laga dhigo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ninkan oo lagu bedelo TikTok sida uu Xasan ka codsaday ayay ahayd, laakiin ma malaynayo, waa kudka guur oo qanjo u guur. Marka aniga Waara hadalkiisa halkaasaan horta uga baxayaa. Hal mida basaa uun saxa runtii xoogaa haddii la dhaho garnaqsi oo runtii aan qaatay, midii ahayd shacabka Xawaadle joogay dhibka ku dhacay oo ay u geysteen dadkooda iyo kuwo kaleba oo munaafiqiin ah, inay ninka shabaabka intay soo qabtaan xaniyaha ka jaraayeen kuwii oo maxaa la dhihi jiray kooxdii Habargidirna, shabaabkoodii ugu weynaa, amiirkii wax kasta sameynaya oo qaladka suubinaya oo dalkii dadkii dad badan laayay, in ay inta u didaan ay dhahaan ninkeenii waa annaga xildhibaan u ah. Taas waa waxay ila muuqatay inay cid oo laga saxsan yahay.
Sababtoo nin Al-Shabaab arxan ma lahan xaqiiqda markii laga hadlo. Haddana mid dalkaagii dadkaaga dhameeyey, dalna waxaa xoreeyay runtii ayagoo ciidankana ay garab socon karaan shacabka. Ilaan shacabkii ayaa og, wiilashoodiyaa ku jiraan, walaalahoodaa ku jiraan, wixii dhalayaa ku jiraan, xataa qaaraa xaasaskoodii ah. Waa la is ogyahay meesha runtii markaan isu sheegno waaye. Marka shacab dalka waxaa ka xoreyn karo sida hadda Xawaadloo kaleeto, runtii ayagaa kacay, ayaga ayaa kacay runtii. Marka way ogaayeen dad kuwa la joogo shabaabka la degan meesha joogo waa kuwa ay ka bilaabeen kow. Marka waxay ku fiican tahay haddii laiska xoreynayo shabaab, nin walba gobolkiisa inuu isaga u dhaqaaqo, isagoo helayo ciidan kaalmeeyo. Taas ayuu Soomaaliya ku xoroobi kartaa. Xasanaa kuu saaray. Aniga Xasan Maxamuud ma u arkaayo, mana u arkaynin shalay, haddana uma arkaayo inuu dagaalka daacad ka yahay. Xasan aniga aragtidayda waxaan u arkaa inuu yahay ninka ciidankii god u qodaayo oo god ku riday. Runtiina asu sheegnaa fiican. Waa ninka shalay dhahaya annaga ciidan uma baahnin, asagaa afkiisa ka yiri ciidan xoogle looma baahno. Marka Xasan waa ninkaas. Aniga marka Xasan dagaalkiisa uma arko, haddana wuuba ka tegaybo, wuxuuba aaday halkaas iyo Aadan Yabaalo u aadaybo. Marka walaalayaalow, aniga intaasaa idin dhihi lahaa. Waxaa fiican Soomaaliya ha loo duceeyo dalka. Aniga wax kale ma dhihi kara, ha loo duceeyo unbaan dhihi lahaa. Waan idin soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Hindiyo. Faaduma, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qoslaa intay Hinda hadlaysa. Karaafi Maxamed, waa idin salaamay dhammaantiina, waa idin salaamayaa Hinda, Sacdiya, waxaa weeye Xaliimo, Xabiib, maxaan ku rahdaa, adeer Axmed wuu baxay. Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin intiina meesha ku jirta. War heedhaha, war heedhaha. Waxaa weeye maalin walba mabda' baa yaa midkii neecda soo dhahaba laga samaynaya, waa wax la yaab leh. Waxaan noqonay nin baa wuxuu yiri baa la yiri caddaan ah, dadka Soomaaliya joogo way wada waalan yihiin, gidi say u dhan yihiin, qofyow laguma arkuu yiri dhowr iyo toban.
Kale maamulka joogaynu arkayna, maxaan u malaynaa inay sameeyaan? Taliyayaashii ciidamada ayr iska soo qabsanaya, godka Jilacow la geysanayaa, lagu khaarajinaya, la dilayaa. Qaar baa la laaluushayaa dagaalku markuu socdo, loo leeyahay iskaga bax, waxbaa kusoo socdeen. Qaar baa dhufaysyadii lagu laynaya. Yaa laynaya? Kuwii dhufays ku garab jireen baa laynaya. Nin dhufayskiisu ku jira baa oo saf ah, weliba koox dhan, mid iyo laba maaha, koox dhan baa dhufayskii lagu wada dilay. Dagaal ciidan korka, dagaal korka ka yimid baa laayay. Waxaanu garaysanayna maaha, kuwii garab joogay baa laayay ee la joogay. Waxaasoo dhacaya inaynu kala qayqaybino oynu kala qorshayno maaha. Dhammaantood waa group gangs, waa Al-Shabaabta qarsoon, waa Al-Shabaabta gudaha wax ku dili jirtay iyo tii bannaanka dowladdu la dagaalamaysay, oo midna dalkii qabsatay, midii kalena la shaqaynaysa weeyaan. Dhammaantoodna waa isku wada mid. Qaraxyadii dalka ka dhacayay bay wada iya, kuwa dibadduna way soo dhiibayeen, kuwa gudaha jooga ee dowladdii hore la dagaalamaya hadda dalka qabsadana waa kuwii qarxinaya dilayay. Marka wixii oo dhan waynu wada aragnaa, waxba yaynaan kala qaadqaadine. Dhammaantood ya dalkeenna ma ka badbaadsan karnaa? Horta anu dhallinyaradan ciidamadii hore ku jira waxaan malawelidiiyo waxaanu ma fahmine. Dhallinyaradii hore waa horaan idhi, war nin walba degaankaaga Al-Shabaab ha joog, way joogtaa, xitaa Puntlandta ushaysana ahaatee Alqaacida dhex joogta, buuraha u fadhida. War nin walba hooyada iyo aabbahabaa xoreyn u baahane, degaankiina kasoo bilowo. Meeshan meydkiina lagu qarinayo, dhaawiciina lagu qarinayo, shirqoolkiina lagu qarinayo, cidna yaynan ogaanin. Ciidankii oo dhan halkaa loo wada geeyo loogu baabi'inayo waa dhammaystirka ciidanka, yaan cidi ogaanin raadgadasha halkaa loo geeyey. Marka nin walba gurigiinii tag. Halkan baa layga lahaa xaawa mayna kala diri. War waxa weeye waxa dhacaya waan aragnaa, sideen uga hortagnaa ama seen uga badbaadinaa ama seen u falgallaabaa meesha taalla. Waynu aragnaa, seen yeelaa. War hanoo kala qaybina Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waare iyo Mahad Salaad iyo madaxay furan, dhammaantood waa gruubka Carabuhu soo dirteen. Ayagii hadday hadda xilka isku qaqabsadeenna, Allaha u barweyneeyaan leenahay. Kulligood haynoo kala qaybinin, aan iswada raacine. Dalkeenni badbaadi u baahan yahay, halkeen kaga hagaagnaa? Nin walba ilmahaaga ku jira gurigaagaba Al-Shabaab way joogtaa ku dhowdahay, aan badbaadsanno, aan ciidamadeenna kasoo bilowna hoos iyo guryaha iyo maamul goboleedada. Laakiin gruubkan ciidanka markay hadda saa u dhameeyaan.
20,000 ee milawelida samaysteen. Arrintii 91-kii baa loo noqonayaa, arrintii Hawiye Action Group. Dowlad Irir Samaanaa laga samaynaya meesha. Irir Samaana maxaan u odhan? Hawiye ah oo Al-Shabaab iyo iyaga isku jira, wixii kalena waa la kala socon. Wax dowladoo federaal oo dhisani ma jirto. Runtaan isu sheegno, nin walba degaankaaga hoos kasoo bilow. Al-Shabaab iyo Alqabyaal iyo qurunna kasoo sifee. Al-Shabaab ninkiila u riix, markaa kolkaasaynu nadiif noqonaynu bogsani. Nin walba gurigaaga ku noqo. Waan salaamayaa.
Waa mahadsan tahay, Xaawo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala noo soo kooba, dad badan baa gacmo u taagan yihiin. Midda kale topic ayaan laga bixi. Midda kale aniga qabiil iyo waxaas kama hadlayno, qof walba mawduuca meesha ku qoran toos ha u abaarto. Sidee waa u aragtaa khudbadda Maxamed Cabdullahi Waare iyo yaa fashilinaya SNA ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Marka waxaan siinayaa, maadaama Xalima ay hore u hadashay, waa uu kusoo labanaya Xalimo.